Maanta ay tahay taariikhda 21-dii bishii 12aad 2020-ka, waxa ayna soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa howlo shaqo ee caasimadda dalka. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, maamulka degmada Doolow oo nagu soo dhaweeyey garoonka degmada Doolow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xubnaha kale oo maamulka degmada halka ka jooga, waftiga nala socday oo ka mid yahay Abwaan Shimbirlays iyo dhammaan xildhibaanaha, maxaan ku rahdaa, aad u soo shaqeeyey oo waqti dheer soo shaqeeyo hadda nala socdo, taliyihii gobolka iyo guddoomiyihii hore ee degmada Balaxawe Cabdi Axmed Barra, Isaaq Horow oo ah guddoomiyihii baarlamaanka oo taqaanaan. Dhammaan intaan ka tagay oo dhan waxaan ku salaamaya salaan salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, naga waxaan jirnay, saad ogtihiin ba, caasimadda Muqdisho. Waxaan ugu nimaanay si nabadgelyo ah. Waqtiyadii aan joognay waxaan u joognay howlo shaqa, howlaha iyagana waa soo dhamaysanay. Haddana waxaan kusoo noqonay gobolka Gedo oo nabadgelyo ah, insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinaa dadweynaha ku nool gobolka Gedo sida ay ugu faraxsan yihiin soo noqodkanaga, sida ay ugu faraxsan yihiin shaqooyinka aan hayna. Annagana waxaan aad ugu faraxsannahay dadka gobolka ku nool sida ay ugu taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagta, siday ugu taagan yihiin dowladda Soomaaliya in la hormariyo, siday ugu taagan yihiin wixii dowladda lid ku ah in laga hortaga. Waxaan ognahay dad isu soo abaabulay oo dhinaca Baanyoley ka soo jeeda. Baanyoleyna waxaa la yidhahdaa meel xaduudda Madheera dhexdeeda ku taalla. Waxaa jooga niman is aruuriyey oo Soomaali ah, laakiin magaca Soomaali ka ah, gudahana Kenya ka ah. Waxay diyaar u yihiin, saad ogtiin, bay aruuris ku sameeyeen wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ee laga keenay Dhobley iyo Kismaayo, Ceelwaaq iyo aaggeeda laga keenay, labada meelood laga keenay ayaa lasoo qaaday, waxaana la keenay gudaha Kenya gudaheeda. Raggaas waxaa loo diyaariyey inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Waxaana soo aruuriyey Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid iyo ninka la yidhahda Kaliil iyo raggaasaa soo aruuriyey. Waxaana Ilaahay mahadi ah dadka inay waxgarad yihiin, in si kale loo tababariyo oo meelo kale loo waday u haysteen. Waxay yimaadeen dalkoodii. Markay Kenya dhex imaadeen oo la yidhi Belexa waad weeraraysaanna, danahooday garteen oo inta badan hadda way soo baxsadeen, waxayna joogaan Beled Xaawo. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyaradaas. Waxaan hubaa qof maskax leh oo Soomaaliyeed inuusan soo weeraraynin dhulkiisa, markii laga reebo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay weerarayaan dhulkii Soomaaliyeed, laakiin dad Soomaaliyeed oo maskaxdooda ay fresh tahay, hadday Kenya wax ku soo shubta iyo hadday cid kale wax ku soo shubtaba, maanta Soomaali ma weerarayaan, dowladda Soomaaliyana kama hortegayaan. Dadkaas waxaa soo aruuriyan ognahay dhallinyarada ah oo qalday nimanka mucaaradka ahaa oo Xamar ku sugnaa, musharaxiinta ahaa oo lahaa ciidamada gobolka Gedaha laga soo saara. Waxay aruuriyeen dhallinyarada ayadaheed. Waxaa kaloo dhallinyarada aruuriyay Axmed Madoobe iyo nimanka la shaqeeya. Waxaana loogu talagelay gobolka Gedo inuu dagaal ka dhaca, laakiin waxay leeyahay haddii dhallinyarada ayada waa waxgarad, waa waxgal, danahooday fahmeen iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxay garteen inay deegaankooda iyo dalkooda u imaadaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore Balaxaawa halkaasay ugu imaadeen. Aad baa dhallinyarada ayadeed loo soo dhaweeyey, kuwa qoryo watay iyo kuwa qori la'aan oo lasoo meesha laisugu keenayba dhammaan halkaasay imaadeen. Aad baa loo soo dhaweeyey. Annagana inay imaadaan waa ku faraxsanahay. Haddana waxaan baaq u diraa dhallinyarada ayada ah oo lasoo qalday oo joogta xaduudda Kenya gudaheeda. Annaga aad baan u jecelnahay dhallinyaradaas inay dalkooda iyo diintooda difaacaan. Waxaan baaq ugu faryaa inay u imaadaan dowladdooda Soomaaliyeed. Hub hadday rabaan dowladdaana siinaysa oo halkan u haysa, tababara hadday rabaan dowladdaa siinaysa, hadday, maxaan ku rahdaa, horumarin kala rabaan, waxbarasho iyo qaybaha, maxaan ku rahdaa, bulshada dadka lagu horumariy ay rabaanna dowladdooda u haysa. Waxaan leenahay marka dowladdiina u imaada. Waqti dowlad laga hortegi kara lama joogo. Dowladdan xilli laga hortegi kara way jirtay, waaye ay, maxaan ku rahaa, tabaryareed way jirtay, laakiin maanta cagaheeday dib ugu istaagtay. Waxa la tabcayna waxaa ugu muhiimsan, wax la tabcana waxaa ugu muhiimsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay awoodda saartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha in la horumariyo. Labadaba way ku guulaysatay. Cid maanta ka hortegi kartana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan ku nool gobolka Gada, waxay u istaageen inay la diriraan dadka Soomaaliyeed. Waa maamulada halka jooga iyo ciidamada halka jooga way ka horumarsan yihiin. Waxay u diyaarsan yihiin dowladdooda inay garab istaagaan.
Cid kastoo dowladdooda soo ataagtana inay la diriraan ay diyaar u yihiin. Cid kastoo dowladdooda soo ataagta, ama dowlad kale ha noqoto ama dad dadkooda laga dhex qabtay oo dadkooda lagu diray ha noqdo, cid kastoo dowladda ka hormaada inay la diriraan ay diyaar u yihiin. Annagana ka maamul ahaan iyo ciidan ahaan waa ku garab taagannahay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo runtii ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan horumariyey, gaar ahaan xaduudaha aad u xiray oo, maxaan ku rahdaa, ee dalka Soomaaliya inuu difaaca xaduudahooda ugu tiragalay. Xaqiiqdii maantana u aaday shirka aan isla wada arkaynay, maxaan ku rahdaa, ee Jabuuti u aaday, shirka IGAD oo haddana ku soo dhammaaday guul in ay wixii lagu soo heshiiyey inay socdaan, maxaan ku rahdaa, ay IGADna ku soo saartay. IGAD iyo dowladda Soomaaliya waxaan ugu mahad celinayaa si buuxda, 100% aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa oon rabaa dadka inaan u sheega dadkan laga soo aruuriyey Ceel Waaq oo dhallinyarada ah iyo dadka soo aruuriba, runtii waxay rabeen inay dalka gubaan, laakiin dhallinyarada la soo aruuriyey danahooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda ay fahmeen. Waxaan rabaa marka oon rabaa dhabtii inaan runta u sheega dowladda Kenya oo daris nala ah. Annaga dowladdanada amar uguma haysana in dowladda Kenya la weeraro, in xaduudda Kenya la gala dowladdanada amar uguma haysano. Dowladda waxay nagu amartay inaan difaacno xaduudahanaga, inaan xaduud kale lagu xadgudbin, inaanan xaduud kale lagu xadgudbin. Waxaan u diyaarsannahay inaan difaacna xaduudaha annaga aan leenahay. Qof bun loogu reebayo ma jirta, qof ka reebi karana ma jirta. Waxaan u diyaarsannahay insha Allahu tacaala xaduudaha annaga inaan difaacna. Aad baan u hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada gobolka Gedo waan u imaanay, hadalladanada insha Allah waa dambaysiisan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta ay tahay taariikhda 21-dii bishii 12aad 2020-ka, waxa ayna soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminahayay guddoomiyaha gobolka Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa howlo shaqo caasimadda dalka. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, maamulka degmada Doolow oo nagu soo dhaweeyey garoonka degmada Doolow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xubnaha kale oo maamulka degmada halka ka jooga, waftiga nala socday oo ka mid yahay Alwaan Shimbirlays iyo dhammaan xildhibaanaha, maxaan ku rahdaa, aad u soo shaqeeyey oo waqti dheer soo shaqeeyo hadda nala socdo, taliyihii gobolka iyo guddoomiyihii hore ee degmada Balaxawe Cabdi Axmed Barra, Isaaq Horow oo ah guddoomiyihii baarlamaanka oo taqaanaan. Dhammaan intaan ka tagay oo dhan waxaan ku salaamayaa salaan salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, naga waxaan jirnay, saad ogtihiin ba, caasimadda Muqdisho. Waxaan ugu nimaanay si nabadgelyo ah. Waqtiyadii aan joognay waxaan u joognay howlo shaqa, howlaha iyagana waa soo dhamaysanay. Haddana waxaan kusoo noqonay gobolka Gedo oo nabadgelyo ah insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinaa dadweynaha ku nool gobolka Gedo sida ay ugu faraxsan yihiin soo noqodkanaga, sida ay ugu faraxsan yihiin shaqooyinka aan hayna. Annagana waxaan aad ugu faraxsannahay dadka gobolka ku nool sida ay ugu taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagta, siday ugu taagan yihiin dowladda Soomaaliya in la hormariyo, siday ugu taagan yihiin wixii dowladda lid ku ah in laga hortaga. Waxaan ognahay dad isu soo abaabulay oo dhinaca Baanyoley ka soo jeeda. Baanyoleyna waxaa la yidhahdaa meel xaduudda Madheera dhexdeeda ku taalla. Waxaa jooga niman is aruuriyey oo Soomaali ah, laakiin magaca Soomaali ka ah, gudahana Kenya ka ah. Waxay diyaar u yihiin, saad ogtiin bay aruuris ku sameeyeen wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ee laga keenay Dhobley iyo Kismaayo, Ceel Waaq iyo aaggeeda laga keenay, labada meelood laga keenay ayaa la soo qaaday, waxaana la keenay gudaha Kenya gudaheeda. Raggaas waxaa loo diyaariyey inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Waxaana soo aruuriyey Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid iyo ninka la yidhahda Kaliil iyo raggaasaa soo aruuriyey. Waxaana Ilaahay mahadi ah dadka inay waxgarad yihiin, in si kale loo tababariyo oo meelo kale loo waday u haysteen. Waxay yimaadeen dalkoodii. Markay Kenya dhex imaadeen oo la yidhi Belexa waad weeraraysaana, danahooday garteen oo inta badan hadda way soo baxsadeen, waxayna joogaan Belexa. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhallinyaradaas. Waxaan hubaa qof maskax leh oo Soomaaliyeed inuusan soo weeraraynin dhulkiisa. Markii laga reebo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay weerarayaan dhulkii Soomaaliyeed, laakiin dad Soomaaliyeed oo maskaxdooda ay fresh tahay, hadday Kenya wax ku soo shubta iyo hadday cid kale wax ku soo shubtaba, maanta Soomaali ma weerarayaan, dowladda Soomaaliyana kama hortegayaan.
Dadkaas waxaa soo aruuriyan ognahay dhallinyarada ah oo qalday nimanka mucaaradka ahaa oo Xamar ku sugnaa, musharaxiinta ahaa oo lahaa ciidamada gobolka Gedaha laga soo saara. Waxay aruuriyeen dhallinyarada ayadaheed. Waxaa kaloo dhallinyarada aruuriyay Axmed Madoobe iyo nimanka la shaqeeya. Waxaana loogu talagelay gobolka Gedo inuu dagaal ka dhaca, laakiin waxay leeyahay haddii dhallinyarada ayada waa waxgarad, waa waxgal, danahooday fahmeen iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxay garteen inay deegaankooda iyo dalkooda u imaadaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore Balaxaawa halkaasay ugu imaadeen. Aad baa dhallinyarada ayadeed loo soo dhaweeyey, kuwa qoryo watay iyo kuwa qori la'aan oo lasoo meesha laisugu keenayba dhammaan halkaasay imaadeen. Aad baa loo soo dhaweeyey. Annagana inay imaadaan waa ku faraxsanahay. Haddana waxaan baaq u diraa dhallinyarada ayada ah oo lasoo qalday oo joogta xaduudda Kenya gudaheeda. Annaga aad baan u jecelnahay dhallinyaradaas inay dalkooda iyo diintooda difaacaan. Waxaan baaq ugu faryaa inay u imaadaan dowladdooda Soomaaliyeed. Hub hadday rabaan dowladdaana siinaysa oo halkan u haysa, tababara hadday rabaan dowladdaa siinaysa, hadday, maxaan ku rahdaa, horumarin kala rabaan, waxbarasho iyo qaybaha, maxaan ku rahdaa, bulshada dadka lagu horumariy ay rabaanna dowladdooda u haysa. Waxaan leenahay marka dowladdiina u imaada. Waqti dowlad laga hortegi kara lama joogo. Dowladdan xilli laga hortegi kara way jirtay, waaye ay, maxaan ku rahdaa, tabaryareed way jirtay, laakiin maanta xagaheeday dib ugu istaagtay. Waxa la tabcayna waxaa ugu muhiimsan, waxa la tabcana waxaa ugu muhiimsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay awoodda saartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha in la horumariyo. Labadaba way ku guulaysatay. Cid maanta ka hortegi kartana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan ku nool gobolka Gada, waxay u istaageen inay la diriraan dadka Soomaaliyeed. Waa maamulada halka jooga iyo ciidamada halka jooga way ka horumarsan yihiin. Waxay u diyaarsan yihiin dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kastoo dowladdooda soo ataagtana inay la diriraan ay diyaar u yihiin. Cid kastoo dowladdooda soo ataagta, ama dowlad kale ha noqoto ama dad dadkooda laga dhex qabtay oo dadkooda lagu diray ha noqdo, cid kastoo dowladda ka hormaada inay la diraan ay diyaar u yihiin. Annagana ka maamul ahaan iyo ciidan ahaan waa ku garab taagannahay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo runtii ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan horumariyey, gaar ahaan xaduudaha aad u xiray oo, maxaan ku rahdaa, dalka Soomaaliya inuu difaaca xaduudahooda ugu tiragalay. Xaqiiqdii maantana u aaday shirka aan isla wada arkaynay, maxaan ku rahdaa, Jabuuti u aaday shirka IGAD oo haddana ku soo dhammaaday guul in ay wixii lagu soo heshiiyey inay socdaan, maxaan ku rahdaa, ay IGADna ku soo saartay. IGAD iyo dowladda Soomaaliya waxaan ugu mahad celinayaa si buuxda, 100%, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa oon rabaa dadka inaan u sheega dadkan laga soo aruuriyey Ceel Waaq oo dhallinyarada ah iyo dadka soo aruuriba, runtii waxay rabeen inay dalka gubaan, laakiin dhallinyarada la soo aruuriyey danahooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda ay fahmeen. Waxaan rabaa marka oon rabaa dhabtii inaan runta u sheega dowladda Kenya oo daris nala ah. Annaga dowladdanada amar uguma haysana in dowladda Kenya la weeraro, in xaduudda Kenya la gala dowladdanada amar uguma haysano. Dowladda waxay nagu amartay inaan difaacno xaduudahanaga, inaan xaduud kale lagu xadgudbin, inaanan xaduud kale lagu xadgudbin. Waxaan u diyaarsannahay inaan difaacna xaduudaha annaga aan leenahay. Qof bun looga reebayo ma jirta, qof ka reebi karana ma jirta. Waxaan u diyaarsannahay insha Allahu tacaala xaduudaha annaga inaan difaacna. Aad baan u hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada gobolka Gedo waan u imaanay, hadalladanada insha Allah waa dambaysiisani doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.